Baba istoobe ku duntay oo dhintay, way dudubtay yaa qaando.
Waa xusuusta murugada leh ee Ruweyda Yariisay oo walaalkeed ka yaraa Cabdulaahi Xuseen Aweys, 3 jirna ahaa, ay horteeda si naxariis darra ugu dishay, sida la sheegay, eedadeed aabbaheed uu qabay Maleeke Ibraahim Cabdi, iyadana u geysatay jirdil sababay in isbitaal la jiifiyo. Ciidamada ammaanka ayaa haweeneydan eedeysanaha ka soo qabtay degmada Dharkenley oo falka uu ka dhacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo qabashada haweeneyda kadib bilaabay baaritaanka kiiskan iyo dabagalka sida uu u dhacay. Waxaana isbitaal xafiiska u geeyey Ruweyda oo ah dhibano qabtay nabar halis ahaa. Daaweyn kadibna isbitaalkii ayaa ugu dambeyn laga soo saaray, sida ay inoo sheegtay hooyada dhashay carruurtan dhibku gaaray, Nimco Maxamed Xuseen, oo sidoo kale inooga warrantay qaabkii dhibkan uu ku soo bilowday, ugana mahad celisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dowrkiisa ku aadan arrintan.
Wallaahi kiiska soo u dhacay waxay tahay cunug yar. Aniga waa xanuunsanaay, afar caruur ay ahaayeen. Anoo xanuunsan, Ilaahay kuma darna, istaal aa jiifo, ninkaas khalaaf yar dhexdeena maray, ilmihii waa layga watay, eedadooda u geeyay aabbaha. Khilaafka dhexdeena ka dhacay alaalacjigiisa oo ilmihiis u wata oo eedada u geystay. Ha ahaato 4 bilood ay iga maqnaaya ilmaha. Waa cunugii igu yaraa midka hadda dhibaatada fara badan iiga soo gaaray. Ilaahay kuma darnaayo, waxaa dhibkii aa ogeedeen inuu iiga soo gaaro cunugaas. Ciidamada amnigaa soo qabteen, waxaa la geeyay saldhigga inay hadda ay xiran tahay oo dacwadaasna ay weli ay u socoto. Cunugtii yareedna isbitaal lanoo geeyey oo lanoo daaweeyey. Waxaa noo geysay xeer ilaaliyiinta aa noo geeyeen. Wallaahi maasha Allah, anaga wax badan kiisba wax badan ayay ka qaadatay, garabkeena wada taagnaayeen. Inta muslimiinta oo dhan way garabkeena wada taagan yihiin. Haddana dacwadu way noo socotaa sidii cadaaladda oo cunugaas loogu qaban lahaa wax kasta. Ilaa hadda wallaahi cadeen lama aha, laakiin cunugaas korkiisa inuu dhibaato fara badan ku yaalo oo kas ulkac inuu yahay waa la dareensan yahay.
Gabadha ka waran, maxaa gaaray?
Gabadhiyada korkeeda waa wada guban yahay, wax fiile halaha ul ku taal uma maleysan kartid hadda, laakiin way roontahay, alxamdulilah. Isbitaalkaa laga soo bixiyey. Isbitaalka isbuuc bay ku jirta. Waxaan rajeynayaa si sharciga qabo in naagtaas lii marsiiyo oo aniga aan ka sugaynaa maxkamadda sharafta leh.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey baaritaanka kiiskan iyo halka uu marayo. Waatan Xiis Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo TV-ga Universal uga warrantay baaritaanka hadda ku socda kiiskan.
Horta waa mahadsantihiin tiimka Universal TV. Xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka wuxuu gacanta ku hayaa galka eedeysano ka tahay eedeysanad Maleeka Ibraahim Cabdi ina Caaisho Maxamed Barre, kaasoo fal dila u geysatay dhibano lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Aweys oo cunug yaroo 3 jir ahaa oo eedo u ahayd, oo fal jir dil ay u geysatay iyo dab uu u dhintay. Sidoo kale ay dhaawac u geysatay dhibanad lagu magacaabo oo Ruweyde Xuseen Aweys oo iyadana 7 jir ah oo la dhalatay Cabdulaahi Xuseen Aweys. Falkaas oo ka dhacay degmada Dharkiinley waxaa baaritaan ku hayo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka. Markay baaritaanada soo idlaadaan, waxaan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxay ku jirtaa gacanta amnigay ku jirtaa, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee ku tahay garsuganimo ilaa iyo intii dacwadeeda laga dhageysanayay meeshaasay ku jiree. Waxay ku jirtaa gacanta amniga.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.